Ini aan lanku aarsado on kabiiriye macnishe mayo ninka ka aarsadaas inay dilli waay macnaha.
Usuba dhambene bariiskii la isiin haad oo aaminay waaba markii la walaa bariiskin wali la galan galladeer.
Isaaq Macalim Xasan, Nuurkay Abshir Ibraahim, Aweys Maxamed Cali, Ismaaciil Isaaq Nuurow iyo Cali Daahir Aadan. Shantan eedaysan ayaa loo haystaa inay qaateen fikirka qarbudaadda ku dhisan ee khawaarijnimada, lugahoodana ku raadsaday argagixisada, xilligaasoo ay u diyaarsanaayeen inay kala galaan qeybaha jabhadaha, naftood haligayaasha, kuwa gaadmada wax ku dila iyo qaybta istidlaaca ama indhaindheenta. Waxaana dowro ay ku qaateen deegaanka Buush Madiino, balse iyagoo loo diyaarinayo tababar ayay ciidanka amniga maamulka Koonfur Galbeed ka soo qabteen gobolka Baay xilliyo kala duwan.
Isaaq mayla kiyaasa intaad Al-Shabaab ka tirsanta ama ma ka tirsanaydi ama doodaha qabta?
Al-Shabaab hata dooda ku qabo, laakiin mara aan saadi ani an may la raay is argoos ahaan mar an ka saadi hatan haska hayo waay 3 bilood 15 hamin hadla jari ku roori.
Ama hayta markaan saase?
2020.
2020 intaan ka saate?
Buush Madiine.
Buush Madiine inta kitaabta deegaankan tahay?
Manaas Buush Madiine 20 maalmood ni hay garan dem galho Buush Madiine on ku dharayna nigi.
Mayla ka bari ma 20 ka beer?
Sadde kitaaba leesayna, kitaab kariimka iyo anay kitaabka Xisbul Muslimka iyo oo kale.
Wala madeer?
Maya, oba kutabi idayba may la raay Ethiopia hayteen Ethiopian bay.
Meesana ma Ethiopia kuma qanaayteen?
Intii aan kutabi afarsan.
Hatana marka ta ama Baydhabo ama koyte?
Iligi bi bahad.
Ama laa ka gooday?
2010 iyo 2025 bilay tumnaad oo 20 roog.
Ay wala kin aysa inta Al-Shabaab ka tirsanta ama ka tirsanayda ama doodaha qabta?
Maran saadi.
Aye.
Markasta saadi iskudaada kutabi.
Waad ka koran qaad inta kitaabta kooti?
Buush Madiin.
Idda deegaankan taa?
Barbaar. Buush Madiini saadi iskudibaad kitaabadona nasi baara meelo roogi kubada kuroori.
Tababarkaad madeer?
Maya.
Ama hayta waan?
2021.
Inta saata baa kitaabta?
Raamadii koy.
Kadibna?
Baydhabo ambay.
Naan sheegtay dowladda hal xiriirtay maskoyta leh?
Maya, kowti baa ka shaqeeyay isku koyle.
Ama hagali Baydhabo?
2022-dii.
Baydhabo markii koytay horey la xaqiiqo waday?
Maya, daraada la gobadi.
Awa sahay wala kin hay sahay inta Al-Shabaab ka tirsanta ama ka tirsanayda ama doodaha qabta?
Shabaab wadan shay saadi layla hormagalan.
Deegaanka inta kitaabtay?
Xudur.
Bakolo.
Haa.
Inta saate?
Fulay, bool fulay. 2 bilooda maal haka dhakadi.
Ambila dugsaa dhakade?
Haa.
Markasa?
May, dugsi oo aad dugsi dhakaday.
Ay ka jeey ma adka aalaya ka?
Lamaada kaba mijayn walaala ijeyd.
Dadeganta walaala?
Fulay deganta.
Ashaa qaba?
Haa.
Ayaa kin weertay?
Kow yaa jirti meelan bahimdian meela saadiya madan yamana dugsin ala ka jiya abal.
Dugsi may ka dhakatay?
Mana kutubina ne dhakay baadan hakas waa isku kutabi. 2025 laysan hayti daraada bali.
Haa, haddana lebsaatime ah. Haddana haknaga tilay.
Hoban seeda kanaga dilay. Baydhabo gali anoo madan baawar saaran kontrol kale gobadi.
Markii la go'day meel ka are?
Shabaab taliye.
Maasana jarta?
Sanadkan 20 keed.
Shabaab ambe insooda kana ilaa maayna ardayda maakadayn.
Intaan ka tabtay?
Saydhelow. Saydhelow ogaadi. Gurgud mana soo liijay meela mootili saari idaali li marsi idaali shangami rogi meela lo ogaadi. Gabal Bush Madina duur elijay 17 maalmood meela rogi hadhuumadi wadankaana qoy.
Malkin bilaa markaa saate?
17 maalmood madina rogi kitaabku iyo walaala liisay ardayda hatina gooy wadankaana qoy baadiyada ahaa.
Inta laakiin qood markuu markaa nagate?
Madeen hanagaday oo baadiyana qoy wadankaana qoy intila daahir.
Shabaab saadile Liberia rogi.
Intaan ka tabtay markaa saate?
Baardambel.
Baardambel inta taal?
Baardambel ma jartan bareeje. 20 jeer waje jar.
Inta saate markuu shabaabka intaan saate?
Shabaab ma seedayan 20 jeer waa koy laba horey Baardambel aktabi 20 jeer waa koy. 20 jeer oo Liberia wi sedbeer dhaa sedberiyo 20 jeer. Gee afaraad noqon nagaadi. Bush Madina nijey. Bush Madini maraben nijey. Maraben nijey Liberi meela rogi gee todobaadna bay.
Ma aragde?
Walana ariga mala meele shabaab yaalay lukuusayma. Ana madi beer falkala jaryaa bay.
Waan gartay. Magaalada meeroogda masababa koyto horey laakiin qowday?
Magaalada Dugaandug ilaa gobe. Anoo meele istaaga yarena anoo meele surna bajaad le meele koytay. Anoo bariisku amawbo bajaad agdegena bariiska il galan galaden reed. Bajaad ilay kurii kun horan gaada lay liyare. Nisa lay intee shantate nisa lay lay ndiibe.
Dhamme Deerow Ibraahim Xuseen, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay go'aan ka gaarto shanta eedaysane.
Eedeysanayaalka wayba ka eedeynay qodobada iyo aayadaha ku xusan eedeena, taasoo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalkan degsan, sababtoo ah may kumid nagdeena urur argaxiso oo lid ku ah dowladnimada, qarannimada iyo soomaalinimada iyo muwaadinnimada intaba, naftooda iyo hantidooda. Ya haddana may nagdeenaha kuma nagadeen kasta huban kumada oo shaqo gaara lantaw baro oo may la raaiso la fahansiiyaw laka barbaariyaw soo dhow macnaha fikradaba qorsho lanka abuur macnaha. Marka in la hortago marka khatarihii iyo lahabari oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan lahanbari in la hortaga dartiye ma Ilaahay subxaana wa tacaala ka guuliyey hayadaha amniga inay gacantii hogalaan, waana geedka cadaaladii hor fadhiyaan. Eedeysanaha koowaad maskaxdiis mal duufna lan bareeri oo ini isu kabiiri Shabaab ini meelo macnaha diin lanka dhagamaana oo lanka dhagamaana may la raaisu lanka dhagamaana dhaqan suuban lanka dhagamaana may daliilin ha lanka ma eray Al-Shabaab ma inka biirti markii le ini aan lanku aarsado on kabiiriye macnaha mayo ninka ka aarsadaas inay dili waay macnaha ninka hoos galan isoo roogoba cadaaladii iyo may dowladii ka dacwooda kor, xafiisyadii ka dacwooda kor, saldhigii ka dacwooda kor, maxkamadii ka dacwooda kor. May inseedi inaan hebel ku aarsada dartiya anseedi Al-Shabaab. Marka meelas meel oo ummado laka gumaado oo laka may laray laka hantidii iyo maalsho iyo naftiyo laka halaaltaysado oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xaaram weelay way la yaaba inuu qarya ilaa kaas bedeli bal la yaaba marar ku takhalusay ya maadaama ujeedadiisu ingalay macnaha iyo unku fulin usu aan bakor. Marka maxkamadda ma in sheeganay ni oo macnaha si oo ummado unku nabad galaan, muwaadiniinta Soomaaliya naftiyo iyo maalsho unku nabad galaan, maxkamadda sharafta leh anagoo gabagabayso may ku codsadaane inay go'aan ku jirto. Wabillahi tawfiiq.
Qareenka eedeysanayaasha oo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedda xeerlaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in muwaakiliintiisa la siiyo xorriyaddooda lana geeyo dhaqan celin.
Fadhiy markii ku bilaaban Isaaq Maala Xasan 38 jir may sheegay inay Shabaab ahayn isu afshay ka sheegay si isuna lankaas marka liinku obsadoo gaal iyo liin badbaadiis may 35 maalmood yee la ruugi ani qaldanyin horta ba ogaay bahi doolo aan bahi haddii Shabaabna ka hilmaami is arri ha nagadi 4 sano kadib wadanka ha ka nagadi wal isin arneelu ku sheegi sahan ahaayee lari walaa lari isu misheen 35 maalmood ha roogi nafgaal ee lii haysidee nafkii gaali liin haysidee ay qaaban maro hay maxkamadda hortiye ini ay qaabtas anka mutaysin taas tanga kulen ee nuurkay saasoo kale lan hakadaayi mahayn marka zaalijeeyaari bil iwalan dhomayna ha roogi waana ha ku tabi Awees yooba sheegeen inay hadhuumadi walaalisa jeyti dugsi meelilika jeey walaalis jiringaa inseedi hooba inseedin dugsigun seebaa laari walaa hooba qaldinyen rin sida baariyaasha iyoba sheegeen isuba ha ku dhuumadi maadaama ha dhuumadi meeli han dhuumadi ini iqaab unkulukulun waa taas. Cali Daahir usuba dhambane bariiskii la isiin haad oo aamin waaba markii la walaa bariiskin wali la galan galladeer usoo saasay baada ay moqanyi yaa lahaa hiri ani ha dhuumadin usuba sheegi ciidanka amnigaa sheegi dhagan celin lijeey aragda maskaxdiis faylata lankii is otomitoobsana jar wali qaldan ha ku tabiw limaalmoodaha la roogi marka ani xorriyadiis la sii la hanaanay meel lijey saasoo kale Ismaaciil Isaaq Nuur saasoo kale isuuna lan ambareeri mahayn lan laka darajiyahay se heer ilaalintana sheegday walka qasabee la dadka baahi injeyti haddana ha ku wada tabeen. Marka saas daraadiye qodobka 164 oo la fiiriyaa lanka dembiga galay ama magalna way may nagadaase magalna farqada koowaad markii la fiiriyey 164 qodobka heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed lan walba fiiriyoy galayna ama magalna magalna lanka waalan lanka la ikraahi walgasabi wali galgaali markii lakaleeyi may la raay lagasabi hobka waa walka hiriw. Marka saas daraadiye ani maxkamadda fiirida qodobka 122 ee dembi kuwaayida dib hurriidiyo liinsii unagii dhagan celin imbaahna dhagan celin lisii. Wabilaahi towfiiq, maxkamadda waana mahadsanta.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.